Howraasna dhammaantiinba weli waxaad daawanaysaan barnaamijkayagii oo aad si toosa ugala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markaan waxaynu eegaynaa Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar. Haweenku waa mudan aan la dafiri karin, doorkooda hogaamineedna waxa ay kaalin quman oo karti iyo kalsooni ku dheehan tahay ay ka qaataan jihaynta geedi socodka reerka. Mahan yara mana hawl yara, hamigooduna waa hagis quman iyo himilo wacan, iyagoo diyaar u ah inay maraan dhabahaas fog si ay u gaaraan horseedka noloshooda. Sheekadan soo socota waxa ay ku saabsan tahay halganka haweenka tuulada Baarey. Shaashaa ayaa booqday, sheekadan ayuu ka soo diyaariyey. Shaashaa, mar kale soo dhawow.
Halkani waa tuulada Baarey, waxaana deegaan ay u tahay ku dhowaad 1500 oo qoys. Daruufo badan ayaa ku dahaaran dadka deegaanka, waxaana go'aansaday in aan ka diyaariyo warbixinno la xidhiidha duruufaha ku dahaaran. Durbaba markii aan gaaray tuulada, waxaa isku soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo danaynayay inaan tago tuulada Baarey. Soo dhowayn diiran oo xitaa mas-uul deegaankaasi tagay hortay uusan helin ayay dadka deegaanka ii sameeyeen, waxaana dushayda ay ka lalinayeen caleemo qoyan, iyaga oo ku dhawaaqaya kelimado ay ku dhiirigelinayaan shaqada aan u hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan tabinta wararka la xidhiidha arrimaha bini'aadantinimada. In yar un markii aan joogay tuulada, waxaan go'aansaday in aan diyaariyo warbixinno ka baxsan kuwii aan ku talagalay markii hore. Waxaana ugu horrayn u dhaqaaqay inaan wax ka ogaado doorka dumarka tuulada Baarey ay ku leeyihiin daadihinta qoyska. Daadihinta qoyska door weyn ayay ka cayaareen dumarka Soomaaliyeed tan iyo markii ay duntay dowladdii dhexe ee dalka. Dadaal dheer ayayna dumarka Soomaaliyeed u galeen dabiridda danaha qoyska, maadaama duqoydii dalka ay dan u arkeen doorna bideen dagaal aan dhammaan iyo ku danaysi da'yarta soo koraysa. Xaawo Qaasay Qaaley waxa ay ka mid tahay dumarka daadihinta qoyska iyo dabiridda qutulduruuriga qoyska ka raadiya habka ganacsiga ee loo yaqaano waratada, waxaana ay ku iibisaa suuq ku yaala tuulada Baarey qaybaha kala duwan ee qudaarta iyo caanaha xoolaha, waxaana ay iga warantay sida xaal uu yahay.
Caanaha ganacsi leewaa, galeeda ganacsi waay. 2,000 aan kusoo beegay, 3,000 aan kusii beegtoo haye. Sambuuska iyo malaayga waxaan kusoo gaday 10,000, inta 12,000 aa gataay. Saan dheh ii kak ii soo dhaweyne maaska xagga xabad kun haddii aa soo gatay, inta 1,500 aa gataay. Diirta haddii xagga aa soo beego 15, ruwaclo 4,000 aan gataay, 5,000 aan gataay. Waxaan cafiyaha nyaanyada, baastada kartoonaan soo qaatay, 17,000, 18,000 aan ku gataay. Gidis leylaan ahay.
Daa'in ayaa gudi kara abaalka dumarkeenna kana dulqaadi kara duruufaha baahsan ee ku dahaaran noloshooda. Hooyo Xaawo Isaaq Cismaan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka tuulada Baarey, waxaana kula kulmay mid ka mid a ceelasha biyaha ee tuulada. Waxa ay ka warbixisay dhibaatada dumarkeenna ay ku qabaan ku qaadista 20 litar qaadka biyaha. Sheekadan ayaana na dhex martay aniga iyo iyada.
Dhibkaayna waaye waa noo fiicnaa laheed haddii noola jiidi karo, guryaha noola geli kara, ataa haddii heli karna waa noo fiicnaa laheed, laakiin dhawarkaayna waa iskaga xumaysana see yeelayna haddii oo helaynin halahaana naxariis aan ka jiirnoyna haddii oo jiirgaanka hore ka saaranaysa soo degsanaysa. Alxamdulilah aan joognay. Ka hor cariiriyan biyaha dhawarkaan ku qaadnay. Gurigeyga hadda waa aroora haddii iraaha tuma jiirgaan ka yar ima anficayso. Tuma jiirgaan dhawarka markiin ku qaada dhibkayga waa ma ogtahay, mana helaaye, see yeelaaye tubada inaa noola jiido, guryaha noola geliyaan jecleen.
Ka waran carruur yaryar oo qaadaysaa marka gabdho yaryar ka waran?
Haa, gabar yaraa waxba qaadi karin, habarteeda umul ku jirta mise shaqa jirta, aa qaado haysa jiirgaankii, aa isku maroojinaysa dhinaca eber, cunugii tacbaanaas noqona, hergabda isku dhaca iyo waxaa ula soo kulmaaya xabad xanuun ya jiirgaankaa keeni kara culeyskaas. Haye, dhibkaayna waaye taas.
Da'yar iyo duqooy dumarkeenna kama daalaan u dadaalidda danaha qoyska.
Qiyaastii waa 14 sano jir, waxaana ay ka mid tahay dadka tuulada Baarey.
Aaduu culusaa jirgaanka. Waxaa rajeynaya inay biyaha oo sidii tubadii kale guriga noola geliyo, jirgaanka uu culus yahay.
Qudheeda waxay iiga sheekaysay dhibaatada dumarka tuulada Baarey ay ku qabaan aroorka biyaha.
Cunug yaraa arkaysaa hooyadiis umale ama shaqa jirka oo jirgaanka qaadayso. Aaduu culusaa jirgaanka. Waxaa rajeynaya inay biyaha oo sidii tubadii kale guriga noola geliyo, jirgaanka uu culus yahay. Cunug yaraa arkaysaa hooyadiis umale ama shaqa jirka oo jirgaan qaadayso, jirgaanka aaduu u fiiritiraa.
Marka ma jirtaa dhibaatooyin xanuun oo ku soo kacda carruurta ama haweenka qaada jirgaanka?
Haa, way jirtaa. Isbitaal oo hadeertaan u dhow male oo laami oo markay cunuga xanuunsadoo kale waxaa gaari loola cararo camal roobaa da'aayo, wadada way halaabaysaa. Marka waxaan rajeynaa dadweynaha ama dowladda inay gargaar degdeg ah.
Warbixinno kale oo xiise leh ayaan idinka soo tabin doonaa tuulada Baarey haddii Eebba raalli uu ka noqdo xilliyada dhow ee soo socda. Waxaase xusid mudan in tuulada Baarey ay noqotay meel aanan ilaaweyn, iyada oo gelidayda iyo bixidaydaba dadku ay ii soo dhoweeyeen iina soo sabootiyeen si aan weligay laygu soo dhoweyn layguna sabootin mid ka mida deegaanada ku yaala dalka Soomaaliya.